Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi ay kusoo dhaweeyeen wasiirka arrimaha dibadda Kenya, wasiirka difaaca Kenya, wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, xubno ka tirsan dowladda Kenya iyo safiirka Soomaaliya dalkani Kenya.
Waxaan rabaa fursaddan uga faa'iidaysanayna aan kusoo dhaweyno ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya magaalada Nairobi. Ra-iisul wasaare, shacabka maanta inay yimaadaan magaalada airportka rabay iyo magaalada inteeda kale waa tiro aada u badan ay ahayd.
Ra-isul wasaare, soo dhawow. Annagoo wafdigii hordhac ahaa wasiirada ahaa ayaan hayn. Waxaa kasii horeeyey technicalkii oo shaqada labada dal iyo heshiisyada la saxiixi doono kasii shaqeeyey. Maanta soo dhaweyn weeye.
We are very happy that this morning we have welcomed the Prime Minister to Nairobi. We look forward to engaging with him and the government representatives on a number of issues. As we speak, we are also having bilateral engagements that are ongoing, and we believe we shall be able to, at the end of the day, come up with some very good conclusions on the issues that we have been discussing.
Safarka ra-iisul wasaaraha Kenya ayaa ku qotoma adkeynta xiriirka labada dal iyo horumarinta iskaashiga dhinacyada ganacsiga, socdaalka, amniga, gaar ahaan la dagaalanka khawaariijta, dalxiiska, caafimaadka iyo waxbarashada.
Laba ujeeddo ayuu safarkan uu leeyahay. Mid waxaa midkan dee formalka ah oo labada dowladood ay ku wada hadlayaan, ugana wada hadlayaan waxyaabaha danta u ah labada dal ee walaalaha ee deriska ah. Waxaan filayaa inay maalmahan joogeen dad oo technical oo labada dhinaca, kadibna wasiiradii baa kusoo biiray, maantana anigaa kusoo biiray. Waxaan rajeynayaa inaa insha Allah heshiisyo dan u ah shacabkeenna, labada shacab iyo labada dowladood iyo regionka dhan, insha Allah inaan aan kusoo gebagabayno. Wayna noo sii socon doonaan. Commission isku xidhan oo heer wasiire ah oo shaqeeya oo mar walba isu imaada ayaa jira, kaasaana haddii ilaha yirahdo la active garaynayaa, haddana shaqadiisu ay socotaa. Taas waa inta. Qaybta kale safarka insha Allah waa qaybtaan isugu imaan doono bulshadeenna kala duwan ee Kenya ee Soomaalida joogta. Waan is arki doonaa haddii ilaha yidhaahdo, si intii suurtagala hal hal iyo si group groupa intaba iyo si waxaan rajeynaya insha Allah weyn oo aynu ku sheekaysanaba waa heli doonaa. Waa ku faraxsanahay inaan mar kale wejiyaasha in badan oon aad u garanayo inaan arko oona muddo arag. Aad baan ugu faraxsanay. Waa mahadsantihiin. Waxaan idiin rajeynayaa guul wanaagsan.
Ra-isul wasaare Xamse ayaa inta uu joogo halkan waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda Kenya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Kenya, isagoo la wadaagi doonaa fursadaha maalgashi ee ka jira dalkeena, qorshaha dowlad dhiska Soomaaliya, la dagaalanka khawaarijta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Nasra Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Nairobi.